Nimankii shalay soo dhaaranayey ee soo shirbayey ee soo gabyayey ee tuurtuuranayey ee soo socday delif dhawaa madooliya ah ka dhacday maantay diyow boqoorta ii galshay afar meyda oo labana Abubakar tahay, labana Ciise Rati tahay bay ka carareen. Saddex qorina waa laga furtay. Anugu ina been sheega ma rabo, saddex qori ka badanaan furannay ma dhahaayo, beentu raad ma laha. Saddex qoriyo afar meyda bay ka carareen. Waad ogtihiin duulaan weyn buu ahaa ay isku soo aruursadeen, u soo gabyeen, u soo shirbeen, u soo xoolo qasheen, meeshay jireen iskaga yimideen, intay heli kareen ay keeneen. Anu waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo sanadkii 2022 haddaad arki jirteen meydad khawaariij oo tiro badan oo telegaraamyada daadsan oo dhulka daadsan, sidii aan horta ku samaynaynaa waxaan waa iska lo'gisi, dad tabar badanna maahan. Ayagoo og waxa ay yihiin waxay rabaan in ay soo qayqayliyaan. Haddii la yidhaahdo gabar baa la aroosiyaa Isniinta soo socoto ama Jimcada oo lasoo cilaamiyo oo lasoo naashnaasho, waxa lagu samaynaa way sii og tahay. Nimankaanu marka waa sidii sida la yeelaa, ayagoo og bay intii meel tuurtaan ay been sheegaan, yidhahaan waa duulaynaaye waxbaan qabsanaynaa. Maalinta ku xigtana meydkooda iyo qoryahooda bay ka cararaan. Dulmiga Ilaahay kama raalli ahaa. Duulaan weyn oo afarta jihaa oo dhinacyadii laga filay ahayn oo kor iyo bud dhinaceedii meesha Ciisuhu jire ah oo dhinac colaadu ka jirta aynay horta kasoo duulaan tagaan saaka. Laakiin dadkan rii Hiiraan oo fooljigan oo 3 sano dagaal khawaariij ku jiray oo khawaariij u takanaysan way ka hor tageen, wayna fashiliyeen. Haddaba idala hadlaya wax dagaaloo socda ma jiro. Ninkii raay baa meeshii joogo 15 kilomitir gudaha Shabeellada Dhexe weeye meesha uu dagaal ka dhacay, meel magac cusub leh markii la jibiyey oo la qumiyey. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Xaalku waa dhagdhag. Fideoga meel dheer ha laga gaarsiiyo, YouTube-kana subscribe ha la dhaho, fideogana like ha la saaro. Arrimaha Soomaaliya way iska qasan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud sharwade markaad aragto meel walba wiil Soomaaliyeed buu isku dilaya, dhiig daadanaya, dad la kala celinaya baad arkaysaa. Qolo aan aqli badan lahayn oo asagu ka dhashay laakiin kor xanuunsada leh oo meelaha ka soo abaabulay oo dagaalla qabiil gelinayayna waad ogtihiinoo da Soomaalidu waxay aragtaa maalinta koobaad Abgaal faanayo, miidiyaha taaganoo waa duulaynaa dhaho, hub isku sasawiraayo. Abgaal oo hubkan aroosada uga dabaaldegtaan furumaha dagaalka marka la joogo iyo markuu guryaha idin yaalladu isku sawirtaan horta wuu kala duwan yahay. Sawirka iyo furunta waxa yaalla way kala duwan yihiin. Way is sawiraan, way faanaan, way booteeyaan, meelahay tuurtuurtaan. Maalinta ku xigtana ayagoo cararayo oo gogol dhigayo oo nabad tuugaya baa la arkaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay nimankaa rii Hiiraan, dadkaanun waxay wakiil ka yihiin nimankii meesha laga eriyey ee argagixisada ahaa. Wixii la dilay oo argagixisada u dagaalamayna ayagay ahaayeen. Waxa ay raadinayaan waxayna arkaynin, waxa ay rabaan walax aanan u suurtagelaynin. Anugu waxaan la yaabaa qofka wuxuu yahay og oo wuxuu awowgiis yahay og oo waxa ku dhici doono og oo inuuna wax qaba karin og oo wakhti iska dhumiyo oo qarash isgeliyo. Oo aniga hadda tusaalaan baabuurkaana kasoo dhex hadlaa, faa'iidooyin waaweynaan ku qabaa. Haddaanan faa'iido ku qaban baabuur mana wadeen mana dhex galeen. Laakiin qofka og in uu khasaare kala soo kulmayo waxa uu u socdo waa la yaabana. Nimankan waa niman iska duulaan ahoo dagaal khawaariij bay ku fashilmeen. Sidii ridii baa dhegta laga qabsaday, goondhabya baa farqaha loo geliyey, dumarkoodii baa la kaxaystay, way ceeboobeen. Adduunka adduunkii wax la qarinay maano miidiya weeye. Jugtiisii iskaga dhaqaanay marka ismuuji ismuuji ismuuji, Xawaadle isku tijaabi. War Xawaadle nin la isku tijaabi kara maaha. Xawaadlana hadda idilama dagaaloo haayo oo colaadda aad qabtiin iyo dhaqan xumada odayaalihiinu qabaan iyo afxumadiinna ma qabaan oo annagu de siyaasi iyo oday dagaalkuma abaabulin. Xataa Ciise Diga ama madaxweyne Ciisahana dagaalka weli ku jiran. Laakiin hadday saas sii ahaato, biyo fadhiyo biyo joogabaa kiciya socdaa kiciyee. Daxawaadle sidiinoo kale oo asaguna isa soo abaabulaya. Maalintaasna waxa ay dhali doontaa wax uqubada hadda aad qabtaan mid ka daran idinku beero. Dad uqdadaysan oo uquba dilatay baa tihiin, laakiin mid ka daran bay idinku beeraysaa maalintii uu Xawaadle is abaabulo. Nimankii Saleymaan Cabdulle oo waxaad ogeedeen halkan ku hay hadday yimaadeen nimanka Agoon Cabdalle iyo Ibraahim Ciise, walaalayaal maxaa idinka soo harayo? Hadda waxaa laydinka celilaya ood sagaal Abgaal iyo magaca Mudulood kula duulaysaan ood adinku tirinayseen ood ku gabyayseen waa laf Xasan Muuse oo Cali madaxweynaha iyo nimanka la yidhaahdo Guudcadde iyo Guudcaddo Yabar madaxweynaha lafa ka baxo hoose waa.
Ee bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Cali Madaxweyne, Cali Badan, Cali Xoog Weynoo dagaalka soo galo, ama nimanka Madaxweyne Ciise iyo 10kii Yebaroo maroodiga ah oo dagaalka soo galo, ama Xawaadloo dagaalka soo galo, maxaa idinka soo harayo? Sagaalaab gaalaana waa isku nimid ay lihiin. Niman yaroo meel tuulaa deganay kusoo duulaan, meyday ka cararaan. Xawaadlo marka dagaal cilaamiyo sidiinoo kale iibaanka iyo dhaqanka Alla ka qaado, maxaa idinka soo harayo? Ayadoo laydin kufsanaa laydin soo duubi lahaa, wallaahi laydin bililqaysanayo. Marka annagu waxbaan xiirinaynaa, waxaan idin islaynaa, war waa 2024 eh. Meeshana dad fiican uma joogay oo magacayda raacin oon laydin dhihin dad bay dileen. Marka la dilo dad bay noqonayaan, laakiin waxaanu dad maahan, waa dad aanan aqlina lahayn, xishoodna lahayn. Marka annagu waxaana macno lahayn inuu magac naga raaco waa abay reer laayeen la yidhaahda baan horta diidanna, taas baan ka dhimanaynaa. Magacayna sharafkaayna ilaalisanaynaa. Qabiil fiican haddaad ahaa laheedeenoo waxgalo waa idila dirir lahayn, sida aa noola diriraysiin baan idila dirir lahayn. Laakiin hadda waxaanan jirin, qof aanan jirin oo dameere ilaali jirin markaad dishaa waxaa lagu leeyahay nin door buu ahaa, tiir baa naga baxay baa lagu leeyahay. Ma waa dadaana magac lahaynaan magac u yeeli karnaa marka? Amaba waxaa ceeb nuugu filan oon ka xishoonaynaa Xawaadlii Abgaalaa dirira. Abgaal qabiil jiraba maahanba, waa walax marna khawaariju iska wadwadato, marna miidiyaa ka soo cacaaytamo, odayaaloodii ayagu soo cacaaytamaan. Maanta way jabeen nimankan, weligoodna sidii u jibi jireen. Maalin la isqabtay inay jibinayna meyd ka cararin maa jirto, waa maya. Maalin walba way dhaartaan odayaalahooduna, miidiyahay joogaan. Hal maalin intay meel qabsadeen kasoo dhex hadleen maaragteen? Waa maya. Dadku indhaha may leeyihin mise dhigaha? Waa maya. Yaa cararo? Ayaga. Yaa jabo? Ayaga. Yaa qoryo firdhiya? Ayaga. Yaa meyd ka cararo? Ayaga. Yaa miidiyaa ka dhaarta? Ayaga. Yaa dagaal cilaamiya? Ayaga. Yaa soo duulo? Ayaga. Anuu waxaan rabaa marka inaan fariin diro nin walba oo Yabar madaxweyne ah iyo nin walba oo Cali madaxweynaha u diraa. Baashu Guudcadde iyo Doofil iyo Xasan Muuse ma taagno. Xasan Muuse rag bay ka dhasheen, Cali madaxweyne weeye, niman laandheere ah oo saddex Cali madaxweyne la yiraa waaye, xaniyay meesha ku joogaan. Nin Caliya oo maanta kadib gurigiisa joogi karo ma jiro. Waa inaad baxdaan markaad fariintan dhegaysataan, waa inaad baxdaan. Nimanka Daarood Cali oo kale, nimanka Xagaley, nimanka Xaruun, waa baxaysiin, waa tegaysiin meesha, waa tusaysiin. Yabar madaxweyne adinkan waxaa laydinka rabaa maanta kadib Guudcadda inuu keligiis ahaanin. Waa tegaysiin, 10ka Yabar waa ku tegaysiin, saddex Calina waa ku tegaysiin. Maalinta ku xigtana waxaan rabaa nimanka Agoon iyo Ibraahim Ciise iyo in lasoo wada galo dagaalka, Cabdalla Samatalis iyo inaad soo wada gashaan meesha waa wada imaanaysiin. Nimankan dharbaaxshin nin weynay la aamusaan. 1900 iyo waxaan u malaynaa 93diin aheedaa u malaynaa bay Jowhar daandaansi sidaan oo kale bilaabeen. Waa joogi diideen, fariin baa loo diray, wareedha UC baa la dagaalo kale iyo waxbaa lagu jiraa, maad ka joogtaana layidhi. Cali Mahdi taleefanka u dansada, waa taariikh qoran. Wax 7 saacadood ka yaraa lagu qabsaday waagii Xawaadle uu Jowhar qabsaday, waad ogeedeen. Habeenkii Cali Mahdi wuxuu soo wacay Cumar Xaashi, labadooda Allah u naxariista, laba ninoo qaali ahaayeen. Cumar Xaashi wuxuu yidhi: "Shalayba taleefka igama qabanayna, waxa waaye wareerkaadaa soo duulay oo beer gubay, aan xaaladda dejina waataan ku dhawad ugu dhegaysanaysaa, maanta maxaa ii soo wacday?" 7 bilood, 8 bilood bay Xawaadle meesha haysteen. Abgaalku waxay ku shirbayeen: "Xawaadlo Abgaal adinkaa eriye, badeecadayaa naga gadanayo." Dumarkii waxaas lama dilayn, ganacsi waa furnaay, moogta wixii qori wataa meesha ka ereen. Waxaa ku xigta haddana colaad kale oo ceelka Aadan Yabaa la gubay. Tiiyoo kale nimankaan horta raadina waa midda uqdada ku reebto oo weligoodba wayna dulmiyaan, weligoodna waa ka adkaanaa. Marka way iska uqdadaysiin Xamari markay joogaan idaacadaha marka la duubaa mar walba oo gocashada iyo uqdada iyo masayrka waa la arkaa. War annaga nama gaaraysaan. Dad dagaalada guula ka keeno la yaqaano, rag dagaalamo ah baana annagu ma nihin dad caanada meeshaa ku cadaystay oo iska alluusaha leh. Waxaan rabaa marka hadda ni waxaan isku abaabulnan hadda nimankaanu ma dhammo, laakiin colyaraan ma leh. Hadda shalay waad arkayseeno shan gabay iyo 10 shiri bay soo tiriyeen. Maantana afar meydoo labana Abubakartaa labana Ciisatay ka carareen oo taallo, saddex qorayna waa laga qaatay, siddeed dhaawacana waa qaateen. Maxaa faa'iidahay qabaan? Inaad nin walaalkaa usoo dhaarato ood dhiiggiisa bannaysato ood ku soo duusho ood adigu meyd ka cararto, khasaare waxaan ahayn ay ka faa'iidaan Abgaal ma jirto. Abgaalow, Xawaadle dagaalkiisu waa qof dab ku cayaaro faraqa ku shubtoo kale. Markaad meelaha ka heesheesaysaan oo shirbaysiin, waad ogtihiin in ay la macno tahay naag loo soo cilaamiyo, aroos loo sii wado, markii qolka la geliyo waxa lagu samaynaya sii og. Waxa idinku dhaca waad sii ogtihiin. Anigu dhacdaba dhacdan ku jaangoya kama duwano. Ninka hadda shalay isa soo duubo yiri sagaal Abgaalana Xawaadle ku duulayna, naag la aroosina oo la farsamayn rabo inuu la mid yahay wuu og yahay qofku. Marka waxa soo og inuu khayaali ku noolaadana ma fiicno. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Jawigu waa mid heer sare ah.
Ballantaynu waa inaan edebno nimankan, edeb u yeelno bis.